Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba dunida ka joogtaan, waa salaamantiin. Kusoo dhawa channelka YouTube-ka ee Huda Plus. Waa maanta iyo cashirkani afaraad ee course-kii CapCut-ka ahaa. Insha Allah cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa textiga amaba qoraalka. Cashirkan waxaan kusoo koobi doonaa wax walba qoraal ku saabsan, insha Allah. Marka intaan muuqaalkeena gudagalin, waxaa rabaa inaan ka hadlo asxaabta like waxay isoo weydiiyeen oo ah: "Abaayo, meel lagala soo xiriiro like ma lihid miyaa?" Dabcan waa leeyahay, oo insha Allah lambarka bio idin soo saari doonaa, sidoo kale muuqaalka intaa idin soo saari doonaa. Lambarkaas qof walba wax u baahan oo daruuri ah ha igala soo xiriiro, daruuri ah ha igala soo xiriiro, ama qofkii rabo inuu wax weydiiyo lambarkaas igala soo xiriiri kartiin. Asxaabteeda meel walba joogtaan, lambarkan igala soo xiriiri kartiin. Waana mahadsantiin. Taas waa xaliya fila. Mid labaad waxay tahay, asxaab ay dheheen like: "Abaayo, cashirka meelaa ka tagtay," ay dheheen. Way saxan yihiin, 'cause hadda meeshaan la fiiriya oo qeybta cashirka labaad a kusoo sharxayay ahayd sida muuqaalada markaa soo gashato aad u jarjari kartaa. Qeybta jarjarida markaa ku dhufto, waxaa soo baxaya waxay tahay optiono fara badana soo baxayaan. Midkaasna wuxuu kusoo baxaa laba mar uu soo baxaa. Marka koowaad waxaa waaye inaad ku dhufato muuqaalkaaga caadiga ah ku dhufato, dan qeybta hoos waxaa kuusoo baxaya optionadii kuusoo baxayaan. Midka labaadna waxay tahay inaad ku dhufato qeybta editka hoos, sidoo kalena waxaa kusoo bixi doona optionadii kusoo baxayaan. So that's why taas waa ka tagay, because waxyaabahana hadda sharxooyo, qoraalka iyo textiga, overlayga, waxyaabahaas dhan waxay saameyn ku nahaan doonaa hadhowti kuwaas. Kuwaan haddaa fahnayna kuwaasan fahmi kartid. That's why kuwaan u hormariyey. Marka anaa wax sharxooyo, macalin ah, anaa wax idinka og, iyo dulqaata, waxba kama tegaya idin dhe. So iyo dulqaata, wax walba oo ku jiro applicationkaas CapCut waa idin sharxi doonaa oo edit qusay. Okay, wixii uu leeyahay bizaid important oo anaa idin dhaha important waaye, kani kan kani kan hee iska fiiriya amaba culeyska saara. Okay, aada u mahadsantihiin. Marka intaan muuqaalkeena gudagalin, yaan ilaabin saliga xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka cashiradeena hore waxaa kusoo qaadanaa fila like sidee muuqaal usoo gashan kartaa, sidee muuqaalada u jarjari kartaa, sidee u saaran kartaa codad. Sidoo kalena codadka nooc walba ku jira CapCutkana waa ugu soo hadalna cashirkii haddii kan ka horeeyay, oo hadday ka tahayba sidee like oo noocyada codadka kala duwan usoo gashan kartaa, sidee voicekaaga shucaac iyo waxyaabahaas iyo buuq aad ugu saari kartaa, sidee music iyo hees, like hees iyo musiceeda u kala saari kartaa, codka iyo musica iyo waxyaaba fara badanba waa soo aragnay ku saabsan codka dhan walba ha ahaato. Marka insha Allah maanta cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay text ku saabsan yahay. Aa gudagalna. Marka waxaa soo dooran hadda waxay tahay shaashad madow aa soo dooranay, 'cause farta waxaa rabaa waxyaaba iska bedelaa dhan inay la aragtaan. Marka qaybta hoos waxaa noogu yaalo waxay tahay text aa noogu yaalo. Text haddaa ku dhufano, waxaa arkaynaa asinana leeyahay toddoba shay oo muhiima ama toddoba function kasii baxaan oo muhiima, shaqooyin ah. Marka mid walbana si gaara u arki doonaa. Hadda waxaa ku bilaabeynaa midka koowaad oo qoraal. Marka loo maxaa qoraalka inaa qoraalka soo gashatid oo qoraalka qortid eh, waana add text waay. Markaa ku dhufatid, isla marka wuxuu ku dhahaaba "enter text", qoraal soo geli, oo qoraal alaale qoraalka rabtaa soo gelini adi aa rabta waaya. So hadda waxaa soo gelinaa camal flow camal soo gelinaynaa. Saas markaa usoo gashatid qoraalkaaga, qeybta waxaa ku dhufanaya fontiska. Qeybtan fontiska markaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya noocyo kala duwan ee farta. Fartaada hadaa rabta inay isku dardarsanaato, hadday kala baxbaxsanaato, hadday khafiif noqoto, hadday butac noqoto, hadday yaryar noqoto, hadday waaweyn noqotoba, kulli intaa ka helay. So mid alaale midkaa rabtaa dooranay. Hadda waxaa iska dooranaynaa elegant mid ku qoran yahay. Midkaas fartaas aada u jecla bay mashii kara, qof walba dooqu leeyahay sooma. Fartan aada u jeclahay, aadaan u isticmaalaa, 'cause waxay kaa dhigay fartaada like wada waaweyn kaaga dhigay, xoogaana butacee u ka dhigay, like butac butac ka dhigay, waana kala baxbaxsantaa, like zaad iskuma dhigo, far la fahmi karo waay. Idinkaa dooqis kale, idinka midkaa rabtiin inaad dooran kartiin. So kaas markaa soo doorto, fontka soo halaas uu kaa caawinaa, farta adaa dooranaysa nooca alaal nooca rabtid. Qaybta styleka ku xigto. Styleska markaa tagto, kow waxaa arkay waxaa safka uu horeeyo farta like coloraa arkay, cadaan keligiisa, madoobi cadaan isku jira, cadaan, jaale, gaduud, gaduud iyo orange, cadaan, waxyaabahaas inaa jiro. Adi markaa fartaada nooca alaala nooca rabtay markaa mees kasoo dooratid, waxaa imaanay qaybta ku qoran tahay like ay ku qoran tahay text, stroke, glow, waxyaabahaas. Ikan waxaa mid walbana wuxuu qabtaa shaqo u gooniyo qabtaa. Marka mid koowaad waxaa waaye textigan ku qoran tahay. Asina wuxuu kaa caawinaa like fartaada soo dooratay iyo nooca colorka oo template ahaan meesha ugu diyaarsanaa soo dooratay, inaa farta like colorka ka bedeli karto. Hadda guduud iyo cadaan sooma, waxaa ka dhigi kartaa jaalo. Hadaa doorato, wuxuu noqonaa cadaan iyo jaalo. Hadaa rabto orange iyo cadaan, hadaa rabto gaduud, hadaa rabto binifsiji, hadaa rabto buluug, cagaar, adaa like adaa dooqa iskale. Okay, laba xariiqin hoos nagu taala ujeedaa. Midka koowaad waxay qaabilsantahay sizeka, inaa weyneyn karto oo yareyn karto. Sidoo kale waxaa awood u leedahay qoraalka.
Filaarta geeska ka taalo, ta X-ta maahan, tan kale, inaa iyadana qaban karto, aad weyneyn karto, aad yareyn karto. Midkaa ka weyneyneysa, ka yareyneysa, midka adaa dooq iskale. Hoos option kuu leeyahay. Soo qeybta kasii hooseysana waxay qaabilsantahay opacity. Opacitygana maxaa waaye? Farta colorka ka cadaanka maaha, kaas border waaye oo fartu ku wareegsan yahay. Kan cadaanka ma taabanayo, kan oo colorka camal greenka waxyaabaha kasoo dhigatay oo eber ka dhigaa. Opacity marka waxaa waaye inuu khafiif ka dhigsa. Ujeeda hadda markaa yareeyo, colorka cagaarka dhan wuxuu iska noqonaa khafiif uu noqonaa. Haddaa butaca ka dhigtane, colorka cagaarkana butac uu noqonaa. Okay, kasoo tagkaas. Qaybta stroke tag. Stroke markaa tagana waxaa waaye sine xariiqinta ku wareegsan oo cadaanka colorka, yani fartaada colorkeeda markuu cagaar yahay, xariiqinta ku wareegsanaya cadaanta u qaabilsan yahay. So waxaa awood u leedahay inaad farta like colorka inaad iska bedeshid. Hadaa rabto waxaa ka dhigi kartaa orange, jaalo, gaduud, baluug, waxaa rabta ka dhigi kartaa. Mar walba cadaan ku qurxan yahay, cadaan iyo color kusoo baxaan. Madow hadaa ka dhiganana, shaashadeena madow maba arkeenaba. So cadaana ka dhigayna. Xariiqintan waxay ku qaabilsan tahay widthka. Widthka ku qaabilsan tahay inaa butaac ka dhigi karto, inaa khafiif ooba eber ka dhigi karto. Sidoo kale dhexdhexaad noo dhigta u aragno. Okay, qaybta halaasay ku qaabilsan tahay stroke. Qaybta saddexaad waxaa waaye glow, fartaada inay ifeyso u qaabilsan yahay. Marka hadaa ku dhufato, asna wuxuu leeyahay inaad colorka ka bedeli karto uu leeyahay. So hadda colorka iftiinkeena camal waxaa ka dhigaynaa color arkeeno, jaalo camalna u dhig. So labada xariiqina waxaa ka maamulaya qaabka iftiinkaaga usoo baxayo. Mid koowaad waxaa waaye intensity. Wuxuu qaabilsan yahay iftiinkaaga inuu gudaha kasoo muujiyo, like guduhu ka muujina. Majeedaan gudaha ooda ka fahmayba xariiqinu dhexdeeda ka dhex sameynaa. Majeedaan butacuu ka dhigaa hoos. Kasoo qaybta hoos ee rangiga iyo sana wuxuu naga caawina like banaanku naga siinaa, mujeediino iftiinka banaanku naga siinaa, halka ka intensityna oo naga siinaya iftiinka like guduhu naga dhex siinaya. Soo farqiyaysa u kala dhexeeyo. Okay, mar walba waxaa fiican ka banaanka siinaya fiican, butac butac uu kaa dhiga, kan kalena oo intensityga. So kaasna halaasuu naga caawinaa. Waa inaad colorka bedelan karto, inaad like gudaha iyo banaanka iftiinka siisan karto glow. Hadaa rabtana waa ka dhaafi kartaa inaa iftiin dhan siisan. Okay, midkana waxay waxaa waaye backgroundka waay. Backgroundka waxaa waaye sida saan oo kale qoraalka inaa background u yeeshid. Sidoo kale awood waxaa leedahay inaa backgroundkaagana aad colorka ka bedesho. Hadda cadaan, jaale, madow, orange, blue, waxyaabahaas inaa ka dhigi kartaa. Marka asaa laba nooc kale leh. So midkan koowaad waxaa waaye mid oo afar gees u siman. Mid kalena waxaa waaye qoraalkaaga habku yahay oo raaca. So mid koowaada mar walba fiican oo afar gees ah, qoraalkaaga ma raacayo. As afar geeskaas waxaana qoraalkaaga ha dheeraado ha yaraado, box uu kuu sameynaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay opacity uu leeyahay oo ina khafiif ka dhigi karto. Ujeedaan, khafiif inaa ka dhigi karto color oo waadaxa sunaa jaalahan camal. Ujeedaan, khafiif uu noqonaa, laakiin wuu kuu leeyahay backgroundka khafiifkaas uu kaa noqonaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay corner radius leeyahay. Asna wuxuu kaa caawinaa inuu geesaha kasoo yareeyo, like afar gees caadi inuu ka dhigo ilaa yani wareeg inuu kaaga dhigo. Xeer opacityga badiisa u fahamtaan. Ujeedaan, afar gees uu ahay, hadda wuxuu soo noqday wareeg uu noqday. Kaas oo caawinaa. Sidoo kale kan wuxuu qaabilsan yahay height like iyo widthka, inaad weyn ka dhigi karto. Ujeedaan, dheerdheer, balac dheerdheer inaad ka dhigi kartaan. Kan waxaa butac butac, balac iyo dhir meetaa, balac iyo dhir iska dheh uu qaabilsan yahay. Sidoo kale y offset maxaa kan wuxuu ka caawinaa kor inaa geysid, qoraalka dhan wuu ka baxay, kor inaa geysid, hoos inaa geysid, macno malaha isdhaha labadan. Anaga qoraalka waxaa rabnaa dhexda inuu noo joogo. Xkan waxaa waaye geeska kaa geena iyo geeskan, macno malaha kuwaas. Hadaa rabto like kuwaana isticmaasha, haba isticmaalin, background kula talna. So backgroundka iga bix hadda. Background kalaasoo naga caawinaa. Marka waxaa kuu xiga waxaa waaye shadow. Shadowgana wuxuu naga caawinaa like hoos inuu yaalo. Waxaan kow color siinay, tusaale color arkaayo jaalo camal noo siiye. Asna wuxuu leeyahay opacity uu leeyahay, majeeda khafiif inaa eber ka dhigi kartid, inaa like opacity muujin kartid. Sidoo kale wuxuu leeyahay blur, inaa ka dhigi karto butac butac ka dhigi karto, amaba khafiif like qoraal ahaan inuu u muuqanayo keligiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay density uu leeyahay oo hoos ma geeni mise waa la ekeysiinay, saa ujeedaan.
Saaxiibayaal, walaal ahaada, war anugu muuqaalkii kowba duubay oo mikrafoon ku duuba, muuqaalka dambe qaybta dambe ah waxaa ilaawaba inaa mikrafoon ku duubo. So raal ahaada. Hadda cashirkeena meeshaan kasii wadanaynaa sidayna sharaxaada noo sii soconay. Okay, marka waxaan maraynay qaybta oo shadowga maraynay. Shadowgana saa idiin sheegayba waxay leedahay like awood waxaa leedahay inaad colorada ka bedelan karto, color karabto inaad ka dhigan karto, ha ahaado cadaan, jaalo, orange iyo guduud, waxaa rabta ada, cagaar waxaa rabta ka dhigan kartaa, buluug. So color jaalo hadda noo dhigsa u fahmno. Asiga wuxuu leeyahay waxay tahay Xariiqinta kood waxay tahay opacity waaye. Waxa awood u leedahay ina like shadowgaaga dhan inaa 100 geeso, ina eber geeso, la arkinba. So no muuji. Mid kale waxaa blur. Blurkan waxaa ku fahmaynaa majeedaa hadda blur inuu yahay, shucaac inuu bixino. Kaas waxaa ku fahmaynaa markaa densityga fahmno. Densityga wuxuu awood kuu siinaa, fiiriya, inaa ko hoos ugu soo sikdo shadowgaaga, inuu hoos usoo sikdo. Marka blurka fiiriya, haddaa 100 geyn majeedaa soo noqonaya, haddaa eber geyn majeedaa qoraalka caadi ahaan usoo noqonaa, flow caadi ahaan oo qoraal jaalo ku qoran u noqonaa. Marka waxaa fiican badanaa waxaa jecla ana qoraalka caadi inaa ka dhigto. Markaas waa soo wadaa qeybta densityga soo wadaa, waxaa sameeya kana hoos keena, like wuxuu ka dhigaa fur bitac bitac ah oo la isku hoos qoro camal ka dhaqanaa. Kan anglekan isna wuxuu ka caawinaa geeskan muu ka maraa, kor muu ka aadaa, geeskan kale muu kasoo maraa, hoos muu ka maraa, waxyaabaas ka caawinaa. Hoos la iska geey, hoos uu qurxan yahay. Sidoo kale colorka cagaarka hadaa ka dhiganan arag, very qurux ku muuqda majeedaa. Fartina bitac bitac ahaan ku qorta camal u malaynayso ujeedado waa fahmi. Colorada hadaa ku kala duwisid, orange hadaa ka dhigtid majeeda cagaarku badanaa qurxan yahay, maadaama wuxuu malaynaya farta like an dooqeyga waa kuley styleka adi qaabka u qurxisa fartaada aday kugu xirantahay. Hadda an sharxaad guud ayaan kaga bixina iyo wax walba wuxuu qabto. Okay, hadda shadow meesha u gudbaynaa. Waxaana wuxuu curve lahay kan wuxuu kaa caawinaa fartaada laga qalqalooc inay ka noqoto warwareeg eh. Haddaa dhanka midig haddaa u wado, saa ujeedaan, uu isku soo laabmaa, hoos hoos isku laablaabma. Dhanka bidix haddaa u wadan, korkor isku laabma. Marka haddaa wareeg samaysayso, qaabkaas kugu fiican oo bilow kugu soo baxayo noocaan eh. Haddaa lacala wareejisa oo maskaxda kaasoo gashay inaa wax wareejisidne, dhanka midig le uwad, nin korkor foolxumo haddaa ku sheegaya. Okay, kasoo tag. Waxaana waxay tahay spacingka. Spacingkan wuxuu ka caawinaa like far badan, qoraal badan markaa qortid, inaa qoraalka dhan midig wada geysid, inaa dhexda wada keentid, inaa bidix wada geysid kaa caawinaa. Sidoo kale inuu fartaada majeedaa like dhirdhir inuu istaajiyo kaa caawinaa. Hadda dhirdhir yahayna ama kor u geena iyo hoos inuu geeyo ama dhexdaas inuu ku dhaafo uu qaabilsan yahay. Soo kasoo tag, farteen caadi dhexda noo soo celi. As wuxuu leeyahay hoos xariiqmuu leeyahay. Midkood waxay tahay scale allaha. Isna wuxuu kaa caawinaa like inaa weyneysid iyo inaa yareysid. Sidoo kale filaartaasna waa like waa ka samayn kartaa, hore idinkugu soo sheegay. Xariiqintiisa labaad waxaa waaye character uu leeyahay. Characterkan fiir, wuxuu awood u leedahay inaa fartaada kala sikiso. Fartaada kala sikine, saa ujeedaan, wuu kala sikimaa, saa ujeedaan ujeedino. Marka zaaidna ha kala sikin. Hadaa kala sikid hal xaraf leb kusoo hara. Hadaa hoos iska gelisin, minus hadaa gelisin, hoos iska soo galayaan. Soo xoogaa yar le kala siki fartaasi, qurux qurux u noqdo. Saas shan camal le ka dhigo bes. Midkan linekan wax saas markuu qabanayo iska dhaaf. Okay, spacing kalana ugu soo bixin. Waxaana waxay bold iyo italic nagu xigo. Haddaa ku dhufano, asina waxaa waaye inaa farta bitac bitac ka dhigi karto, italic inaa ka dhigi karto, inaa hoos ka xariiqi karto ka caawinaa. Okay, kasoo tag asne. Waxaa noo dambeeya waxay tahay qaybtan oo stylinka case waxa lahaay. Markaa ku dhufato, asna wuxuu ka caawinaa farta inuu wad waaweyn ka dhigo, wad yar yar inuu ka dhigo. Qaybtana ka arkaysaa meeshaan text mujeedin ku qoran tahay, waa meesha inay calaameyn ahaa. Meesha ka arkay inaa ka dhigto wada waaweyn, wada yar yar iyo xabada kuwaad weyn, inta kalena wada yar. Halaasuu ka caawinaa. Marka laas oo stylekana inaa isla fahmnaa rajeynaa. Sidoo kale wuxuu ku xirayaa colorada saa u jeceshahay, qaabka wax u qurxisanayso. Haddaa jeceshahay iftiinka, haddaa jecleen, haddaa shadow jeceshahay, haddaa jecleen, haddaa background rabto, haddaa rabin, haddaa fartina butac butac ka dhigata, haddaa rabin, waxyaabahaas dhan adile waa. Almuhim inaa idin sharxay oo sharxaad fiican idinka siiyo. Okay, waxaa lagu yaabaa wax lahaa effects ugu xigo. So effectska styleka wuxuu kala duwan yahay idin sheego kuwa. Styleka waxaa waxa aad bilow kasoo bilaabaysid, aad dhisaysid waay. Farta adaa qoraalka adaa qoray, fiiriya, qoraalka adaa qorto iyo labadaba qoraalka waa la qoraa. Qoraalka adaa qoray, laakiin adaa color soo siine, adaa like iftiin siisane, adaa waxyaabahaas dhan siisane. Balse effectska maxaa waa waxyaaba diyaarsan oo template ah oo kugu diyaarsan meesha qoraalka oo loogu talagalo, waa inaad dooratid on. Wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan oo kala duwan. Qaybtan basic hadaa ku dhufano, waxaan arkaynaa wixii cadaan iyo wixii madow dhan meeshaan la iskugu soo arooriyay. Waxaana waxay qaybtan labaadna waxay tahay iidan waxaa wax walbo ifaayo iyo wax walbo riigriigma leh, wax isdul saaran iyo waxyaabahaas dhinac inta ku jiraan adi. Waxaana waxay multicolorkan kan ahaa wax walbo, far walba like oo laba color ka badan ka kooban dhan intay kugu jirtaa. Inta dambena waxaa waaye waa color gooni ah. Sidoo kale yellow camal intaa ka wada hele, wixii jaalo ah, red wixii gaduud inta ka hele, blue wixii bluega ka hele, green wixii cagaara ka hele, iyo pink wixii basali ah intaa ka hele. Intaas waaye. So effects maxaa waxyaaba ku diyaarsan aad dooranaysid only waaye. Tusaale haddaad dooratid, saa ujeedaan, fartaada isla markiiba waxay isku bedbedelay, noocaas isku bedbedelay mujeedino. Fartaada dhan way isbebedelayaan. Bluega daarta, cagaara daarabtid, adi waa aday dooqaa waa saa ujeedaan. Farta way diyaarsanta. Hadda waxaa sameynayna mujeedaa midka camal oo hadda shadowga kusoo sameynay oo qaybta hoos sidii le waa. Haddaa marka adaa awood waxaa leedahay, laakiin effects waxaa rabto inaad ka doorato. So asina waxaa waaya dooqaaga waa. Kasoo tag.
Qaybta u dambeysa waxaa waa animation. Animationkana mar walba, saa idinkuu sheega, wuxuu ka kooban yahay saddex shay. Animation walba wuxuu ka kooban yahay saddex shay. Midka koowaad waa in oo qaybta hadda taaganaha waaye, oo qoraalkaaga xarakada uu kusoo galayo waa markuu bilaabayo saas inuu kusoo galo, inuu far hadda la qoraayo camal, inuu like uu madow camal uu hamar soo daarmo, inuu saansaan usoo galo. Waxaas dhan waxaa la dhahaa in aan la dhahaa waa animationka xarakadu kusoo galayo. Waxaa labaad waxay tahay out. Outkan waxaa waaye qoraalka wuxuu kugu sii macsalaameynaya oo babay, like markuu baxayo camal wuxuu ku baxaya, saa ujeedaan, uu baxaa saas waaye. Waxyaaba noocyo fara badan waaye. So outkana saas waaye. So inka waxaa waaye actionka uu kusoo galayo, outkan waxaa waaye actionka ku baxayo. Midka saddexaad waxaa waaye loop. Loopkan waxaa waaye wuxuu uu maanta oo dhan intuu bilow ilaa dhamaadka qaabka u taagtaagnaanaya, saa ujeedaan, inuu soco socdo, inuu iftiin ka baxo, inuu warwareegan noqdo, saas u socsocdo, inuu fiina fiina noqoto farta dhan, saa ujeedaan, oo kara cagaar leh noo muuqdo, inuu geesgees u girgiriiro. Waxyaabaha dhan waxaa waaye loop aa lahaa. Marka sidoo kale animationka waxay tahay dooq waaye. Animationkan wadagala, wada baraabay ilaa hoos, waxyaaba fara badan ku jira. Mid walbo ilaa adig kii ku qanciya ah kasoo dhex baxsatid, ha ka harin, ma fahmino? Marka waxaan rajeynaya isla fahmnay farta markaa qoratid inaad fonts u yeelan karto, sidoo kalena style u samaysan karto, sidoo kale effects inaad samaysan karto oo far diyaarsan inay ku taala isticmaal karto. Daalanta waa oo far aad samaysan karin oo qurxisan karin waa effects iska dooro. Sidoo kalena animation uu leeyahay, farka si xarka usoo gelin kartid, si xarka ku bixin kartid, ama si xarka inay ku joogto. Intaas un waa inaa isla fahmnaa rajeynaya qaybta koowaad ee ahayd add textiga. Qaybta labaadna waxay noo tahay waxaa waaye stickers. Asxaabtii weydiinaysay intee ka keentaa abaayo, follow dheh, like, share marka dhaha intee ka keentaa, mahana ka keenaa, ogaada. Qaybtan hadda fiiriyaa, tusaale waxyaaba fara badan ku jira stickerska. Stickers aad u jeclaba ma sheegay, waxyaabaha oo videoda qurxisanaya oo wuxuu ka yahay qayb weyn oo ka yahay. Qaybtan falaarta, icon falaarta ku dhuftaad, waxaa arkaynaa waxyaabaha ah ku calaameysid dhan. Waxyaaba markaa sharxaysid ilaa waxa sharxin waxaa rabta calaameyso, waxyaaba fara badan ku jiraan fara badan. So dadka weydiina xitaa idin abaa gacanta wax lagu dhufana intay ka heshaa, waatan ama jeediin, waatan intay ku jirtaa. Hadda maalin kaliya la weydiin intay ku jirtaa, waa intaa ka baxsanaysiin majeedaa soo kii computerka falaarta eh. Haddaa gacanta rabto, waxyaaba badan ku jira, adilaa hoos aad adi waxyaaba fara badan ka hele. Asna maxaa waaye kii ku qanciyo. Sidoo kale kii oo like iyo sharetan waa kana ku xigaalay, gambaleelka taabane, waatana like, subscribe iyo saar asxaabay, muuqaalka like gareeya, sidoo kalena gambaleelka daarta si wax walba cusub idin soo gaaraan. Waaba dhex joognaa maanta, subscribe iyo qaata. Marka waa kana wax walba badan ka hele aday recordingka haddaa joogto gartaay aad waxaan dhihi follow idheh, like idheh, share idheh, copy linkiga xitaa waad majeeda, copy link shan mar ii taawa xitaa waatana. Ada waxyaabaha dhintaa keleysiin. Marka waxyaabaha inta kusoo koobi kara maa stickerska. Marka idinka iyo waxaa waaye saa wax u baartaan, saa adiga wax fuduul mataqaanaa. Qofka markuu dhahay alla waxan, yani qofka fara fudud oo meel walba inuu taabto jecel haddaa tahay, like waxyaabaha dhan waa baraabeyne oo waxa adigu anfacna meeshaan ka helay. Soo jeedin, xidiga xitaa way ku jiraan. Laa ilaaha illallah. Waxaan gal ee baraawe ee meel walba idinka taataabta saa wax fiican u heshiin. Okay, hadda meeshaan kusoo koobay stickerska, inay la fahamtiin rajeynaa. Qaybtana waxay tahay auto captionka. Auto captionka marka maxaa waaye? Asxaabta like videoda markaa hadlaysid oo jecel qoraalka hadalka ku hadlaya inuu hoos kasoo muuqdo, marka waxaa leedahay meeshan template ahaan oo leedahay qaabkaa rabtid. Marka badanaana wuxuu like uu support gareeyaa luqada Englishku badanaa support gareeyaa. Luqada Soomaaliya hadduu soo qaata xitaa waxyaaba fara badan uu kaa qalqaldaa, oo hadda maxay noqonaya inaa gacantaada ku edit gareyso. Marka ani ahaanteyda hadaa rabi lahay inaa hadalkeyga like ina video isa socdaan, waxaa iska qaadanaya taa gacanteeda ku qorto aa ka jeclaan lahayd tan inaa qaato. Marka idinkaa dooq iskale kasoo tag. Marka waxaana waxayga text template waa meesha labaad ah kasoo qaato waxyaabaha ku qurxisada videodii. Sidoo kalena followed iyo like iyo sharetan meeshan waa kasoo qaataa. Saa ujeedaanba meel isxaqirin. Meeshan waxay leedahay social media ay leedahay, saa ujeedaan waxaa ku jira wixii subscribe iyo like iyo share, waxay dhanna meeshan ay ku jiraan. Haddaa waxyaaba ciwaan u baahan tahay, title meeshan ku qoran way ku jiraan, ciwaanaha soo qaadan kartaa. Kan miskan ujeedaan titleska sala Allahu alayhi wasallam markaa dhinkaa soo qaadana waa. Indhihiina kala fura asxaabe, indhihiina kala fura. Wixii hortiina yaalaa ikoo diyaarsana la sameeyey. Marka kasalka iyo waxyaabahaas dhan iska dhaafa, caajiska dhan iska dhaafa, wax walbo qurxista, kala tootoosista, wixii waaba idin diyaarsan yihiin. Hadda bilaaw leelma dhahooyo. Vlog hadaa sameynaysa, waxyaabaa vlog kaa caawina waa kana. Make up hadaa tahay gabaryaadna waa kana. Maaragtay, marka hadaa chapter cashiro sharxaysid waa kana. War meesha waxba kama maqna asxaabay. Marka falaadani oo falaada. Okay, kaas halkaas ugu soo baxaynaa. Kan xiga maxaa? Marka kan xiga waxay tahay auto layerska. Auto layerkanne haa, meesha rabna hadda isla gaarnay. Auto layerkan waxuu awood kuu siinaa Ilaah kasoo dhig English hadaa ku hadlaysa camal oo videogaaga fiiriya, laba option oo leeyahay majida, video iyo wuxuu leeyahay voice overka. Haddaa videoga meesha kuu saaran hadduu cod leeyahay, waxaa awood u lahaane codkaas inuu kaaga soo saaro. Badanaan Englishka ku arka, asxaabi, weli Soomaali maku arka, ma baraaweyn kartiin, laakiin Soomaaliga badanaa wuxuu kaaga baahan yahay inaa qortid, laakiin si fiican luqadaha Soomaaliya ma lagu soo daray meeshaan. So video hadaa ku dhufatay, video wuxuu sameynaa qoraalku kaaga soo bixinaa. Haddaa voice over ku dhufanan, wuxuu noogu soo bixinaa isna qoraalka. Tusaale, hadda waxaa igu jirta meesha music igu jiro. Haddaa kasoo baxno, audio ku dhufanaa. Mujeedaan, saa ujeedin, kanaa noogu jiro, codaa noogu jiro oo heesaad ila dhegeysta. Saa ujeedaan, muusigaas igu jiro. Marka hamar qoraalkan waa kusoo celinayna saaxiibo, waxyar sii baxay dheh, waa soo celinaynaa. Marka fiiriya shaashada madow, waxaa rabaa inaa ila aragtiin heesta iyo qoraalka kasoo saaray inay isleeyihiin in kale. Marka waxaa ku dhufanayna waxay tahay auto layerka ku dhufanaynaa. Marka heesta videoga may noo saaran tahay? Maya, videogana shaashad madow waa isla fahamnayaa. Wuxuu noo saaran yahay voice overka, waxaa codka noogu jiro oo heesta noogu jirto hoos noo taalo ku jira. So waxaa dhihi doontaa keliya generate dhehe. Waqti yar ku qaadaas u wareegsana mujeeda degdeg. Isla markii markuu saas u dhameeyna oo wareeg u dhameey, wuxuu ku sameyn doonaa qoraalkii iyo heestii oo kusoo bixinaysa. Mujeeda, mujeeda, laa ilaaha illallah, nasab ila dhegeysta. Marka inay qoraalkii iyo codka isleeyihiin fiir.
Were you only imaginary?
Haye, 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 saa ujeedaa, waa kaasa si fudud uu kugu soo saara. Ma jeedaa English data adu waa wuu ku caawinahay. Sidoo kale xitaa waxaa awood u leedahay inaad ku dhufato haddaa rabto inaad wax ku darto, daarat inaad weyneyso oo kor soo saarad si farta loo ararko jeediyo. Waxaas dhan awooda u leedahay, saaxiib. Ya wallah, ilaah ilaahu wax waxkan horta inay yaalaan wax qabsaayna male. Kasoo tag marka, kasoo bax, qoraalkeen noo soo celi. Kaas waa isla fahmnaa rajeyna, asxaabay, kan oo auto layerka eh. Hadda kadib like waxay sidaa soo qaadatiin, qoraalkaas caadi soo qaadan doontiin insha Allah. Midka noo dambeysa waxay tahay draw. Allah, drawgan waxaa waaye like sida ilmaha camal inaa u shaqbatid waa wax markaa sharxaysa camal. Hadda flowdan W da camal calaameynaysaana dhaash, waa kaasa. Colorka waa ka bedeli kartaa. Haddana F-ta calaameynayna, jaalahana dooranayna, haddana L-ka calaameynayna, waxyaabahaas camal. Adiga kan waxaa waa draw waa lahaa, naqshada inaad bedeli kartid, koo dhibca dhibca inaad ka dhigi kartid, koo kale inaad ka dhigi kartid, filaar mid wata inaad ka dhigi kartid. Waxaas waaye. Kow kan muhiim maahan is dhahaani, asxaabta, muhiim idin ma ahan. I don't know hadda isticmaalaysa idin kale waaye. Sidoo kale wuxuu leeyahay inaad love camal ku sameyn kartid. Shuuf miyadin, love camal inaad wareejin karto, waxyaabahaas miyadin haas inaad wareejin karto awood kuu siina. Marka idinkana fafalaada, asxaabay, qaybtaas u dambeysa, laakiin misdhahay muhiim maahan isdhaha. Okay, halahaas waay. Intaas waxaa ku dhameynay toddobadii shaqo ee muhiimka noo ahayd. Waan mar labaad mar saddexaad idinka raaligelina videoga daaya markaa duuwaya mikrofoonka, laakiin ku duuba qayb dambe waa ilaaway, balse hadda idin sharxa filaha saa ina fahamteen. Marka sidaa idinku sheegay, shay walba markii lagu dhufto wuxuu sii leeyahay option uu leeyahay. Marka qoraalkana hadda qorana haddaa ku dhufto, majeedaan qaybta hoose isku bedeshay, majeedaan? Fiiriya, hadda waxaa noo yaal toddobada shaqo waa. Fiiriya, qoraalkan ku dhufana, majeedaa? Shaqooyinku waa sii bateen, shaqooyinku waa badanooyin. So mid koowaad waxaa waaye add text. Haddaan text cusubna kusoo dartid waa ama u baahnin, kaas daa isla sharaxnay. Kan maxaa waaye? Splitkan wuxuu kaa caawinaa inaa qoraalka had majeed inaad kala jirtid oo qaybtaa raba inaad tuuri kartid oo laba qayb uu kaaga dhigay, majeedin, kan iyo kan. So kan hore u aragnay. Midkan saddexaad waxaa waaye styleka, inaad fartaada haddana noqon kartid oo qeybaha soo sharxayo font styleka effectska inaad u noqon kartid oo wax kusoo dardarsan kartid, laakiin inaad bedeli kartid waa change inaad samayn kartid oo wax ka bedeli kartid wuu kaa caawinaa kan. Tusaale haddaa idin tusiyo bisaa camal, W da tiri kartaa, waxaas camal waan fahmino. Hadaa rabtidna qaybta hoos aa wax ka bedeli kartaa. Muxuma kasoo tag. Waxaana u xigo text to speech. Kan hadaa ku dhufano waxaa waaye falowdaas, yacni wuu akhrinaa. Tusaale dhegeysta. Abaar wareegsaa qadka anaga waxna.
Flow.
Saa ujeedaan, waa kaasa wixii kuu qorna kuu dhawaaqa. Kaasina wuxuu leeyahay male, nin, qaybta ninka ku jirno. Hadda female uu leeyahay, qeybaha naagaha, characterka, waxyaaba fara badan uu leeyahay, Englishka, Spanishka, waxyaabaha fara badan uu leeyahay. So uma baahniya is dhahaani. Idinka hadaa u baahan tihiin oo qof uu videoga laakiin wejigiisu dhigan hadduu tahay, waa samayn kartaa. Haddaa rabtid qoraalkaaga in la dhawaaqo, waa samayn kartaa. So Halaasuu kaa caawinaa kan. Kasoo tag. Waxaana waxay tahay animationka ah. Intan animationka waa ka saaran kartaa, optionka hoos uu leeyahay. Markaa qoraalka ku dhufto, waxyaabaha soo baxaya waa mujeedino. Inta idin sharxaya waa daaye. So isina saas waaye. Qaybtan waxaa waaye inaad qoraalkaaga tiri karto, delete na samayn karto, awood u leedahay, delete na samayn karto, awood u leedahay. Kan ku xigan waxaa waaye multi select. Kan waxaa marka qoraalo fara badan ku yaalaan, waxaa awood u leedahay inaad doorato, fahmno? Hadda hal qoraal markaa doorato, hal uu dhaha, majeedo? Qoraalka hadduu sii yaalo, laba uu dhahaa. Marka hadda maba isticmaalin multi select, ma u baahni. So waxaa kusii xiga waxay tahay basic. Basicane, I don't know wax oo maxaa waaye. Basican waxaa waaye qaabka u dhaqdhaqaajinayo fartaada waaye. Marka hoos wuu geynaa. Qaybta waayada waxay tahay inay hoos soo dejiso, qaybta ankiskana gees midig iyo bidixna unan xujiso. Kan gacantaadaaba kaaga filanba, ma lagu baahna abti. Iska bax dheh, iska bax, iska bax, iska bax dheh. Okay, waxaa nagu sii xigay waxay tahay qaybtan waa layerka. Layerskan aad u muhiim yahay. Kuwa ah kasoo tagno ku dhahay editka ku dhex jiraan. Markaa tagno amase edit badan markaa sameynayno, aad noo anfaca. Hadaa laba qoraal, saddex qoraal hadaa soo gashto camal, amaba waxyaaba sawir overlay ahaan hadaa soo gashto, wuxuu awood ku siinaa qaybtan inaa like qoraalka inaa u hormarisid iyo inaa u dambeysid ama waxyaabaas ku caawina. Markaa like editka waaweyn galno, asa fiican isku fahmi karnaa. Kan kasoo tag. Kan waxaa duplicate, waa inaad duplicate ku sameyn karto oo like laba jibaari karto. Kaas inaa laba jibaari karto fartaada ka caawinaa. Kana waxaa waaye syntax, inaa like qoraalka ma jirta hadda half nooxano ilaa video dhammaadkiis inuu keena, automatic uu keena. Kaliya waxaa ku dhufanay lasting text ku dhufanay. Saa ujeedin, waa ku dhufanay kaliya, isla markii wuxuu geeyay waxay tahay ilaa uu la ekeysiiya anoo jiijiidin wax. Okay, waa si fahmna qaybtaas. Kan ku xigan waxay tahay waa effects waay. Kan haddaa isa soo aragnay adi uu mid mid kuu siisiinaa markaa ku dhufatid. Kan u dambeeyana waxaa waa tracking waaye. Hadda videoga laakiin gacantaada hadda ku hagaysa camal oo qofka markay hadda camal ku anfacayo, maadaama shaashad madow ku sameynayno. Laakiin hadda gacantaada rabtid qoraalka inuu la socsocdo camal, tracking aa lahaa. Haddaa rabtid gacanta inuu la soo socdo qoraalka camal, tracking aa lahaa. Waa calaameynaya areada bas rabtid inuu qoraal ku soo socdo. Kadibna waxaa dhahay start tracking aa dhahay. Marka hadda shaashad madow ku sharxunaa, mana anfacayo. Marka asxaabi, waxaa rajeynaa ilaa dhammaadkan ay la soo gaarteen, sidoo kale inaa ka faa'iidaysteen rajeynaa. Waan idinka raaligelinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Muhiimad waxay tahay cashirkana fahamtaan, waana fahamteen rajeynaa. Marka insha Allah waxaa inoo balana muuqaalkeena xiga ee cashirkeenii shanaad ee kooraskii CapCutka ahay. Waa la aadaamoyaa. Sidoo kale zaaid idinka raaligelinaa asxaabay. Mac salaama.